Bismi illahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wabacdi, magacaygu waa Gaxnug Sheekh Daahir oo jooga magaalada Laascaanood. Allah subxaana wa tacaala baanu mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, inaanu ka hadallo guddidii hore, inaanu mahad celino guddidan cusub ee halganka dhammaystireysana, inaanu mahad celino. Bilowgii 6dii Febraayo markii uu halganku bilaabmay, waxaanu aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo noo magacaabay 33-ka, gogashana noo dhigay, na kala dhex galayna annaga iyo kacdoonka haddaanu ahayn jamaahiirta iyo ciidankii markaa meesha joogay. Bacdallaah, Ilaahay mahadii, markaa waxaa dhacday in, maxaanku idhahdaa, guddidaa naloo magacaabo. Guddidaas imika xilkii wareejisay waxaanu aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa caqabadihii ay soo mareen, adkaysigii ay noo yeesheen, halgankii ay nala galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu leenahay baa abaalkiina gudi doonta ummaddan xaqoodii ay lahaayeen iyo masiirkii laydin dhiibay ay lahaayeen sida waajib kale aada uga soo baxdeen. Aada iyo aad baanu idinka hambalyaynaynaa dhammaantayo haddaanu nahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Anigoo afkooda ku hadlaya, ka dhalinyaro ahaan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee qof walba ajarka uu galay iyo khayrkuu kale miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Bacdal guddi, guddidaa hore markaan intaa kaga tago, guddigan cusub ee imika la dhaariyey waan la dardaarmaynaa. Marka hore waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, ummadda xaqa la idiin dhiibay iyo miisaanka ay leedahay, mid state iyo mid Soomaalinimo iyo mid federaalba, in aad waajibka aad leedihiin aad ka soo baxdaan. Halgankana haddii ay guddida ammaanta aad kala wareegteen halkaa keentay, waxaa laydinka rabaa inaad dhiig cusub ku shubtaan, halganka aad dhab ka dhigtaan, aad dardargelisaan. Ilaahay idinkoo ka cabsanaya, ummadda xilka idiin dhibtay, culayska ee leedahay, matalaada aad haysataan ka cabsanaya, maxaan ku dhahdaa, hawsha la idiin dhiibanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu idinku asturo oo uusan Ilaahay subxana wa tacaala kuwa ku ceebaya uusan idinka dhigin. Idinkana intaasaan idinkula dardaarmaynaa. Halganku waa socdaa. Waxa weeyaan ummaddu, maxaan ku dhahdaa, ma niyad jabi doonto. Ummaddu waxay ku taagan tahay waddo xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa kamay tallaabsan. Qof kastaana dee dembiga uu galo isagaa loo qabanayaa shakhsiyana, laakiin masiirka ummadda qaranka laydiin dhiibtay ee maanta aad qaadeen, waxaa laydinka rabaa si raganimo leh oo soomaalinimo leh oo, maxaan ku dhahaa, Sool, Sanaag iyo Cayn leh inaad u gudataan waajibkiina. Intaasaan idinkana idinku hambalyaynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.